Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Fiya Ummadda, marka la kusoo dhawaado, waa anigoo Cabdimaalik.
Waliba Abubakar.
Maantana waxaa duubi doonaa video su-aalihii jawaabaha. Su-aalaha maanta waxay ku saabsan yihiin saddex ani aa weydiinaya isaga iyo ani saddex weydiinayo. Hadda ma dhihi soo hordhaca, idinka arki doontiin su-aalo waaye. Su-aalaha cad Sheekh Abubakar oo mar koowaad ani maa ku weydii doona, ani maa ku weydiinayo saddex su-aal isla socota maa ku weydiinayo?
Haa.
Ma ogashahay?
Haa.
Haye, su-aasha koowaad haddaa ku weydiiyo, yaa su-aasha koowaad haddaa ku weydiiyo, waxay noqonaya: howsha oo lagu diro howsha ugu jeceshahay, ama howl oo qof kuu diro, qofkaas howsha kuu diro qofkee waa ugu jeceshahay inuu kuu diro?
Midka waalidka ii dira ugu jeclahay.
Howsha waalidka ugu jeceshahay miya? Sax. Horta qof howsha waalid dad walbaa jecel. Haye, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay dadka qofkee ugu neceb tahay?
Dadka qofkee ugu neceb tahay? Caas waalideynka ugu necbahay.
Caas waalideynka ugu neceb tahay miya? Sax. Horta qof walbaa caas waalideyn neceb, caas waalideynka Ilaahay nooma keeno. Aan kasii socono su-aasha saddexaad, waxay ku noqon doontaa game. Gameka dadka ay dheelaan, gamekee ugu neceb tahay?
PUBG ugu necbahay.
Gameka PUBG horta dadka dhan wuu waale, Ilaahay shartiisa naga kaafiyo. Haye, saddexda su-aal waa iweydiis, adina iweydii.
Haye, haddana anaa ku weydiinayo.
Weydii, waa la soo jeedi.
Cuntada sheegay ugu jeceshahay?
Horta cuntada ani waa cunto kasta waa jeclahay, laakiinse cunto waxaa u jeclahay midka aa dhadhamiyo oo Ilaahay ii maceeya. Cuntada midkaas aa ugu jeclahay.
Saas miya? Ay, midda labaad ku weydiinaa.
Haye.
Wax la cabo maxaa ugu jeceshahay?
Horta wax la cabo oo waxaa uu jeclahay biyaha liinta.
Liinta?
Haa, liinta waa geed bax, sax? Haa, sokor haddii sokor baa lagu daraa, liinta waa la qasaa, sokor baa lagu daraa, bas waa cabi. Laakiinse caano iyo cabitaan iyo waxaas maxaa ka doonay dayood.
Ay, soco. Su-aasha saddexaadaa lasoo gaaray.
Haye.
Saaxiibka kee ugu jeceshahay?
Saaxiibku waxaa ugu jeclahay horto midka xumaanta iga reeba, samaantana ifara. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa walaalahaaga kee ugu jeceshahay?
Su'aal nooceed adag.
Maya, adag ma jirto.
Horta Kulli waa ugu jeclahay.
Haye.
Laakiin maxaa ugu jeclahay makasay?
Haye.
Midka dhibkeyga dhiba, dheefteedana ku farxa aa ugu jeclahay.
Waa wareer murtida intee keent, murti aa soo yeeris maanta. Dhib malahan, olba Sheekh Abubakar aa lagu bixiyey, moogtahay magac dhedhel ma wadatide. Haye, su-aasha labaad, waxa la aqriyay maxaa ugu jeceshahay?
Wax la aqriyo maxaa ugu jeceshahay?
Haa.
Iska fududa.
Haye.
Qur'aanka Kariimka.
Haa, horta sax waaye, Qur-aanka Kariimka aa horta qof walba jecel yahay, qof neceb ma jiro. Ya muslimiinta qof neceb ma jiro.
Muslimiinta?
Haa, kitaab Qur-aanka qof aqriyay aan neceb ma jiro, waa maya.
Ma muslimiinta Laakiin ma ogno kuwa jecel kuwa
Qof kasta aqriya. Maasha Allah. Haye, su-aashaan adi isoo weydii markaan.
Anaa ku weydiinaya.
Haye.
Dumarka
Haye.
saddex jeer magacayaashooda isbedela.
Haye. Dumarka saddex jeer oo magacayaashooda isbedelaa miyaa? Inaa saddexda kuu kala sheegaa rabtaa? Horta midka koowaad waxaa waaye aroosadda. Aroosadda awal waxaa la dhihi jiray lacagda Faadumo aa la dhihi jiray ama Zaynab kasoo qaad. Markii arooskeeda lasoo gaaro, maxaa la dhahaa? Zaynabey maa la dhahaa mise aroosadda aa la dhahaa? Aroosadda aa la dhahaa, magaceeda koowaad waa aroosadda. Marka labaad oo magaceeda isbedelayana waxaa waaye umusha, sax? Umusha.
Waxaa la dhahaa, war umusha ma u geyseen mashaariid, war umusha ma u geyseen caanihii? Allah haye haye. Markii saddexaadna waxaa waaye meydka. Meydka waaye. Haye, meydka waxaa la dhahaa, war meydka ma daahirsin, war karfanta ma u gelisin, saasaa la dhahaa. Haye, war meydka ma lasoo qaada? Allah. Saddexda waa iga heesataa. Haye haye, midka labaad soo yeeri marka.
Midka labaad waan kusoo yeeraa, dadka yaa ugu jeceshahay?
Horta aniga dadka waxa uu jeclahay hooyo aan qof lala sima aan jirin.
Saas.
Haye, bes waano waa dhamaatay su-aalihii maantaas weydiideen. Halahaasay ku saabsaneed. Waxaan idin leenahay sidaas nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.